Diyaaradaha bisha keliya Oktoobar 68 diyaaradood oo Ilyushin ah waxay ka kaceen Boosaaso oo waxay aadeen Suudaan.
Dowladdii Suudaan kama cabanin Soomaalida ama maysan carabaanin Boosaaso ama Soomaaliya dhibaato, yani waxa manduubkooda wuu hadlay.
Yaa kugu yiri? Maya, Raalla raalla. Ninka jooga, madaxweynaha jooga Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha jooga Villa Garowe isku xiriir bay la leeyihiin dowladda Imaaraadka. Arrinta Suudaan waxaan u kala qaadaynaa dhowr qaybood. Mid waxa weeyaan gabadfalka iyo dhibka iyo xasuuqa iyo dhaca iyo kufsiga iyo waxaas ka dhacay magaaladaas aa sheegtay magaceeda Alfashar, iyo jihooyinka isku haya macnaha Suudaan iyo dowladaha saameynta ku leh ama taageersan garabyada isku haya dalka Suudaan. Annaga laakiin meeshay naga khusayso waxa weeyaan dowladaha ama dowladda alaabta hubka, hazardous material waxa la dhaho, macnaha walxaha sunta ah ee hubka ah ee la mariyo magaalada Boosaaso, maraakiib lagu keeno, dan markaas diyaarado looga qaado. Marka arrimahaas khataraha ay leeyihiin baan wax ka qoray aniga, macnaha article dheer baan ka qoray, caddaymahan sheegnay, siday wax yihiin aan sheegnay. Maraakiibtaas waxay yimaadaan Boosaaso habeenkii 8, 2 saac habeennimo ama 8da fiidnimo ilaa 8da subaxnimo baa loo xiraa dekadda. Dan alaabtaasaa laga dejiyaa containerada ku socota. Badanaa waa 70, 80 ilaa dhowr boqol oo container oo maraakiibta badanaa wadaan. Markaas waa la raraa, baabuur baa lagu raraa, waxaa la geeyaa meesha Imaaraadku degan yahay, aeroboortka. Dan waxaa qaada diyaaradahaas waaweyn ee Ilyushin 76 la dhaho, kuwaasaa qaada, waxay ka dejiyaan Suudaan, magaalo Nyala la dhaho oo Daarfuur, tan meeshaan u dhow.
Fashir.
Marka waxaan kale waa geopolitics iyo yaa taageersan tahay iyo sidee wax u socdaan iyo waxaas arrimahaas Suudaan ka socda waa usoo noqonaynaa. Laakiin meesha wax naga khuseeyaan oo articleka aan ku xoojiyo waxa weeyaan in dadkii deganaa magaalada Boosaaso, magaalada weyn wey, boqolaal kun oo qof baa degan, dadkaas khatar la geliyey. Haddaan ku sheego sida khatartaas ay tahay, waxa weeyaan marka aad aragto bur la dejinayo, burka marka container laga dejiyo, si dadku u fahmaan inaan sharaxo wey, burkaas marka la dejiyo maxaa soo hara? Boorkii iyo buskii iyo wixii ka haray, soo maa? Hubkuna waa saas. Hubkaas meesha laga dejiyey oo kala duwan, dee sumaha way kala duwan yihiin, macnaha waxaana sharciyo adduun baa ka jira, materialkana siyaabo loo habsami loogu talagalaa jira, procedures in lagu dejiyo, meelaha lagu dejin karo, cunooyinka meelaha laga dejiyo maaha meesha maaragtay laga dejiyo. Haddii laga dejiyo ay dhacdo, waa in la nadiifiyaa isla markiiba. Marka halkan khatarta waxa waaye, meeshii baa laga dejiyey Boosaaso dekedeedii, dekeduna ma weyna. Marka laga dejiyey, isla subaxii maraakiibtii raashinka iyo dadka xoolahoodii iyo wixii baa meesha laga soo dejiyaa haddana ayadoon la nadiifin. Marka tan khatartay leedahay waa la ogyahay, khatartaas waaye waxaan marka digniinta ka bixinayay. Arrinta kale oo dad badan oo aan la hadlay, adiga xataa waa la hadli kartaa Boosaaso, waa ogtahay Boosaaso, adiga reer Boosaaso ahayd, anigana marba aan reer Boosaaso ahaa. Dad kala duwan oo aan la hadlay waxay ii sheegeen waxyaale cajiiba, in ay badatay hindhisadii, quficii, dadka maaragtay skin disease ku dhacayo iyo baafka waxa la dhaho. Waxaasna waa la yaqaanaa waxa keena bakteeriyooyinka iyo sumaha markii lagu sii daayo dhulka ay fakadaan ama raashinka ku galaan, waxaasaa keena. Marka arrintan ka hadlay waa arrintaa wey.
Waa garta wasiir, laakiin waa halis dabcan laysku raacsan yahay hubka inay ama hadhaadiga hubka inuu ka dhasho xanuunkan iyo waxyaabahan, laakiin marka horeba sooma moodid xogtii in lagu dhisayo xog aan markeedii horeba sugnayn? Yani waxaan rabnaa inaan xaqiijino xogta ah in Boosaaso wax ka degaan.
Yaa kugu yiri?
Yaa xaqiijisay?
Yaa kugu yiri lama xaqiijin? Macnaha Wall Street Journal bay ku qoran tahay, waxay ku qoran tahay New York Times, waxay ku qoran tahay Guardian ay ku qoran tahay, Financial Times ay ku qoran tahay, Le Monde bay ku qoran tahay, adduunka jariidadaha caalamiga oo dhan baa qoray.
Yaa xaqiijisay?
Midda kale, maanta maaha wax waagii hore maaha, wax la qarin karo maaha. Inkastoo dekada la xiray, aeroboortka la xiro, waxa weeye flightka diyaaradda waxay leedahay transponders, waa la daawanaya. Adiga xataa adiga ahaanba dadka caadiga daawan kara. Flight trackers wax la dhaha jira oo online ah. Waxay isku dayaan inay demiyaan, way demiyaan, laakiin in yar baa demin karta markay degayaan iyo kacayaan iyo waxaas. Sidoo kale maraakiibtana saasaa loo track garaya. Marka xeerar caalamiga ka yaalla waxyaalahan, markab iskama intuu soo dansado badoo dhan ma imaan karo. Inkastoo marmar waxay sameeyaan, waxay aadaan Socotra, aadaan Socotra, saas uga soo leexdaan, laakiin waxaan oo dhan waa wax la track gareeya oo la ogyahay. Maraakiibta inta markaboo timidaa la ogyahay Boosaaso, waxaa la ogyahay waxa inta container ay dejiyeen. Diyaaradaha bisha keliya Oktoobar 68 diyaaradood oo Ilyushin ah waxay ka kaceen Boosaaso oo waxay aadeen Suudaan. Marka maaha wax u baahan xaqiijin iyo waxaasi, ee waxaa xaqiijin u baahan suntan iyo dhibkan iyo cudurradan faafaaya dhibka ay keeni karaan oo weyn baa xaqiijin u baahan, oo u baahan in loo diro independent UN agencieska, sidaan articleka ku sheegay, in la soo sidii loo nadiifin lahaa Laga fekero dadkana sunta looga xakamayn lahaa, taasaa waxay u baahan tahay marka xaqiijin.
Reer Puntland waxay aaminsan yihiin dowlad iyo shacabba, sida social mediaha iyo warbaahinta ku qoran, inay ku socoto dacaayad ay dowlado shisheeye maalgelinayaan, namely Qatar iyo Turkiga aada loo sheeg sheegaa, oo siyaasiyiin reer koonfur u badan soo maraysa. Marka inaad adigu arrintaa ku kadsoontay oo aad laftigaagu aad dagaalka dhinac ka soo gashay baa lagu eedaynaya.
Maya, horta inaad dhahdo maaha reer Puntland dad iyo shacab, ma ogtahay? Dowlad iyo shacab, dowladdaa dhihi kartaa. Of course dowladda way jiraan dad ay ciyaalkan social media oo lacago u dirdireen oo hebel cay iyo waxaas. Waxaas muhiim maaha. Ishaynta Deni, macnaha nidaamka ka jira Puntland iyo ishaynta ay ishayaan dowladda federaalka ee Muqdisho, taa ayagay u taallaa in la sharaxan, inay sharaxaanna ayagaa laga rabaa. Marka midda kale waxaaba edab daraa inay dhahaan qolyahana waxaa wata dowlad heblo, annagana dowlad heblo. Waxaas wax la soo geliyo maaha, waxyaala xaqiiqa oo jira. Xaqiiqda halkan jirta waxa weeyaan suntan iyo dhibka ay keenayso oo dadkan iyo magaaladan khatarta la geliyey see looga badbaadiyaa. Tan oo ah dowlad heblo iyo aniga ogaantay, ninka jooga, madaxweynaha jooga Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha jooga Villa Garowe isku xiriir bay la leeyihiin dowladda Imaaraadka, isku si bayna ugu dhow yihiin, saaxiibo inay yihiin bayna sheegtaa. Waagiina way isla wada socdeen. Marka meesha aa ka keenta anigu ma garanayo shacabka iyo dowlad Qatar iyo waxaan markaan ka hadlaynay hadda dowladda Turkiga heshiiskay saxiixday, sidoo kale artikalo weyna uga qornay, maxaa la dhahaa, oo legal iyo policy iyo dhibkay keentay. Maxaa u dhihi weyda markaas waxaa ka dambeeya arrinta Imaaraadka?
Okay, ya wasiir, waxaan rabnaa inaan ogaano, dabcan hal mar baa dowladdii Suudaan kama cabanin Soomaalida ama maysan carabaan Boosaaso ama Soomaaliya dhibaato, yani manduubkooda uu hadlay.
Yaa kugu yiri? Maya, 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 raallo raallo.
May wasiir, cabasho rasmi ah oo ilaa hadda Suudaan ay soo gudbisay lama hayo, mid babliga iyo mid qoraala toona. Marka idinkii ma idinka u hadlay Suudaan?
Anigu ma hayo dhe, anigu ma hayo dhe, anigu ma hayo, ma arag dhe, maya, public way ma arag dhe.
Suudaan ma idinka u hadlay? Dabcan inta babliga ilaa hadda la ogyahay. Ay maxaad haysaa xogga noocee adag?
Fiiri, dowladda Suudaan waraaqo official ay dowladda federaalka u soo qortay June last year, June this year, macnaha bishii lixaad sanadkan. Waxay yimaadeen taliyahooda nabad sugidda waa tuu yimid Xamar. Wax kale kamayna hadlayn, waxay ka hadlaayeen weerarka lagu hayo. Aan markaas cunaqabatayn baa saarnin, cunaqabatayn maaha, waxaa la isku geedaamiyey oo ay ku jirtay go'doon waxaa ku jiray magaalada Alfashar oo boqolaal kun qof degan yihiin. Bishii Agost inay ahayd baan u malaynaya, taliyaha nabad sugidda ee maxaa la dhahaa ee Suudaan wuxuu yimid Muqdisho, madaxweynaha si toosay ugu sheegeen. Sidaa og tahay, isla maalinkiiba, maalinkii ku xigtay, haddayna ahayn isla maalinkiina, dowladda Imaaraadka wafdi dhanaa yimid iyadoo. Waxayna saas u dhacaysaa waxa weye dowladda Soomaaliya waxay ka mid tahay UN Security Council, maadaama UN Security golaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, marka cod bay leedahay.
Amaanka.
So arrintaa aad dhahaysid dowladda Suudaan kama soo dacwoon, actually dowladda Suudaan baa caalamka ogeysiisay oo UN Security Council waraaqaha geysay, dowladda Soomaaliya u soo qortay, publiclyna u sheegtay. Laba dowladood bay aad uga dacwoodeen. Dowladahaas waxa weeyaan waa dowladda Soomaaliya iyo Colombia. Colombiana sidaa og tahay mercenaries qaar la qabtay, calooshood u shaqaystayaal la soo ijaaray oo Imaaraadku soo ijaaray oo ayagana Boosaaso maray. Macnaha doqonnimada jirta waxa weeyaan boqolaal qof baa waxaa la soo saaray oo Colombiana baa diyaarado la soo saaray, markaasay Addis Ababa ka soo degeen. Markaasaa Addis Ababa inta laga soo qaaday diyaaradda Ethiopian Airlines soo raaceen ay Boosaaso yimaadeen, markaasaa laga qaaday. Waxaan diyaaradahan internationalka dadka raacoo dhan waa la heli karaa daytadooda, waxaa qarin kartid maaha. Hadday qarinayaan waxay ahayd inay Imaaraadka inta ka qaadaan toos uga dejiyaan meeshaas, saasay ahayd. In inta waddan caadi oo jira sida Ethiopia la soo mariyo oo Ethiopian Airlines recordkeeda la heli karo la keeno Boosaaso, haddana Boosaaso laga sii qaado ma ahayn.
Waxaa gobolkan Darfur daris lahaa waddanka Chad oo nimankan RSF tana taageersan, lana yidhahdo cirqi ahaan waxbaa ka dhexeeya. Maxay tahay muhiimadda ay Boosaaso oo yani aad uga fog in la aado, oo Chad oo dagaalkii kula jirta oo taageersan oo aan qarsaninba taageerada RSF oo hayso? Marka maxaa Boosaaso ay ka doonayaan iyo Chad?
Su'aashaas waa su'aal fiican. Maxaa u weydiin weysa Imaaraadka ama dowladda Puntland? Su'aal aad u fiican waa. Maxaa ina ku kalifay inay maraan dadkan halkan ama ay marayaan hub iyo rasaas oo dadkiina khatar ah u gelinaysaan, ayagoo heli kara Imaaraadku inay mariyaan, toos u geeyaan Chad ama Libya ama meelaha taageersan ay u geeyaan uga dhowna Darfur RSF hadday taageerayaan? Maxaana soo dhexgeliyey? Maxaa dadkeena khatar u gelinayna?
Laakiin dabcan dadkiin lafteeda ku dacwoonaya in halkan hub la mariyey, laftigiin waa inaad sheegtaan sabab macquul ahoo Imaaraadka ku kalifi karta.
Ma muhiima. Fiiri, su'aalahan waxaa la rabaa ila already facts and figures aa jira, maaha waxaan waxa laga doodayo.
Why loo marin waaye meelahaas toos? Why? Sababta ii sheeg. Maxaa Ethiopia oo u dhow Abi iyo waa isu dhow yihiin MBZ, maxaa loo marin waaya ayagana? Maxaa loo marin waaye waddamada kale oo ay aad isugu dhow yihiin? Marmar bay mariyaan, laakiin Chad ogow, waxaa ogaataa Chad haddaad specifically kaaga waramo, UN panel of experts waana referin kartaa reportkii 23 iyo 24 ba si xun baa loogu soo qoray, heer la gaarsiiyey in sanctions la geliyo. Marka khatarahaasaa laga yaabaa in Jaadiyaanku dhaheen waxyaalaha qaarkood aan yaa nala soo marin, laakiin hubkii ugu dambeeyey ee aragtay ee hadda more sophisticated ah oo la qabtay oo Suudaan qabatay, sawiradiisa la keenay, waxaa la soo mariyey Chad baa gadatay, yani dowlad ahaan Imaaraadkaa bixiyey, laakiin Chadaa gadatay. Hubkiina wuxuu gacanta u galay nimanka RSF la.
Saan la soconno, hawada waxaa maamusha dowladda federaalka ee Soomaaliya si guud, dhowr jeerna aad ugu faantay sidii hawada loo soo celiyeyna. Diyaarado badan oo qaar mar qaad wadaa la celiyey, kuwa Imaaraad oo marmarka qaarkood awaamir jabiyey baa la celiyey. Maxaad Puntland iyo Siciid Deni ugu eedaynaysaan? So dowladda federaalka ahayd eedan ma leh hadday jirtaba hawshan Boosaaso?
Su-aal fiican waaye, laakiin dadka horta inaa weydiiso waaye Siciid Deni iyo ku eedayna. Ani eedayda waa very clear. Eedda waxa waaye wixii international aviationka iyo maraakiibta iyo dowladda federaalka waaye. Marka madaxweynaha dowladda federaalka ka mas-uula, nimanka maamulka Puntland waxay ka mas-uul yihiin, ama madaxweynahooda ha ahaado ama dowladda ha ahaado ama port operational bay ka mas-uul yihiin. Yani wixii way ujeedaan, way marayaan, soo ma? Operational control bay leeyihin, ilaa ayagaa de facto ah. Taas waay midda lagu eedaynayo ee marna laga kama baxsana dowladda federaalku, la-aanteedna maba dhacdeenba arrintan.
Waxaad leedahay Xasan iyo Siciid oo aan heshiis ahayn siyaasad ahaan
baa heshiis ku ah hawshan.
Bal sharax, maxaa waa la ogyahay siyaasad ahaan say u kala fog yihiin, say hawshan ugu heshiis ugu noqon karaan?
Hawshan waxay heshiis ugu yihiin hal meel bay macnaha taageero ka helaan, waa dowladda Imaaraadka. Labaduba heshiis bay leeyihiin. Heshiiskaas waa heshiis shakhsiyadeed, maaha dowladeed, sababtoo ah ma jirto dowladda Imaaraadka maanta iskuullo ama Puntland ku yaalla ama Soomaaliya, koonfur Soomaaliya ku yaalla oo ay waxbarasho ay taageerto ma jiro, goob caafimaad oo ay taageerto ma jiro. Macnaha ma jiraan wax adeega oo dadku ay helaan. Marka heshiis shakhsiyeed baa jira oo shakhsiyan ayagu dabcan uga faa'iideen, ila waxay u ogolaadeen ayagoo isdiidan inay hal actor ogolaadaan. Waa wax personal ah waaye oo ayaga ay shakhsiyan uga faa'iidaan.
Marka hadalka wuxuu dhacayaa masaalix Soomaaliyeed way midayn weyday labadan hogaamiye.
Waa saas wey.
Laakiin masaalix
Masaalixdooda interestiga gaarka ah, masaalixdooda ayaga shakhsiga baa mideeya, waxaa mideeyay Imaaraadka.
Waa gartay. Suudaan intaan ka bixin, waxaan jeclahay su-aalihii ugu dambeeyan ku jiraa, arrintan cawaaqib noocee bay keeni kartaa haddii ay waxa la yidhaahdo ay sii socoto, oo dhibaato nooceeba ama dadka localka ahaa ku imaan kara ama guud ahaan siyaasad ahaan Soomaaliya ku imaan kara?
Horta aan kala saarno. Arrinta ugu daran waxa waaye tan hadda reer Boosaasood ama reer Puntland soo gaaraysa. Marka taasaan kuu sheego. Marka mid waxa waaye horta midda ah aan kuu sheegay oo sumayntaas iyo dhibka ay keenaysa, saameynta ay suntaasi leedahay. Marka deg deg waxaa loogu baahan yahay in la nadiifiyo. Arrinta labaad oo Boosaaso imaanaysa waxa waaye, Boosaaso waa goob ganacsi waay, maaha ganacsigeeda hadda ma bilaaban, waa centuries waay, macnaha boqolaal sano baa laga ganacsanaya oo ganacsigu baddaas maraayo. In dekedii loo calaamadiyo inay tahay goob hubka iyo rasaasta iyo waxaas oo goob dagaal ah caalamiyan, moogta arrintaas marka dhib weynay keenaysaa, sababtoo ah maraakiibta, aan reportkayga waa ku qoray article, maraakiibta caalamigu waxay fiiriyaan risk factors iyo reputationka. Marka premiumka canshuurta markabka waa kor u qaadmaysa. Sidoo tusaale haddaan ku siiyo, burcadbadeedka markay socotay, markabkii canshuurtiisu ahayd hal marba wuxuu tegay 20,000. Marka waa fahmi kartaa, marka premiumka baa ganacsiga expensive buu noqonaya, macnaha qaali buu noqonaya, waxyaalaha daruuriyaadka qaali noqonaya. Not only in dadkii la sumeeyey, cunadoodii iyo waxoodiina wuxuu noqonayaan qaali. Waxaa kaloo meesha jira oo taasna reputationka, sumcadda dekedda iyo waxaas saameyn weyn bay ku yeelanaysa. Arrinta kale waxa weye arrinta sharciga ama internationalka ah. Hadda waxaa ICC baa waxay soo saartay qaraar ay dhahayso waxaan aruurinaynaa caddaymaha falalka ka dhacay Alfashar Suudaan iyo gabadfalka loo geystay, burburka iyo xasuuqa iyo waxaan waa daawateen, iyo kufsiga iyo dhaca iyo dilka. Yacni qof kastoo damiir leh inuu waxaas dhibsado waaye. Anyway, ICC, International Criminal Court, waxay soo saartay go'aan ay dhahayso waxaan baaris baan ku wadnaa, cadaymihii baan aruurinayna.